Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii miisaanka lahaa ee uu hogaaminayay ayaa habeenkii xalay u hoyday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magaalada Ceerigaabo uu kulan kula qaatay guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer gobol, gaar ahaana gobolada Sanaag iyo Badhan, iyo sidoo kale odayaasha, boqorada, cuqaasha, isimada labadaasi gobol. Waxaana lagaga wada hadlay intii uu socday kulankaasi saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen labadaasi gobol iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhacdooyin naxdin badan oo ay abaartu u geysatay, taasoo argagax ku riday madaxdii kala duwaneed ee madasha fadhiday. Markii laga soo baxay kulankaasi, waxaa warfidyeennada uga waramay kana hadlay ujeedada kulankaasi iyo waxa uu daaranaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasoo sharaxay ujeedada kulankaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu la socday waxay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Badhan iyo guddida iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag joogay, hadday yihiin boqorro, hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin. Waxaa kaloo halkaa iyagana warbixin iyo xooga ka jeediyey ama meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan. Waxaa halkaas laysla ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo adhiya oo 900 oo neef oo adhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay u hadhsan yihiin, 80kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan. Waxay ka warrameen gabadh ama islaan ama qof marwe ah oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay degganayd ee ay, maxaan ku dhahdaa, marba u hayaamaysay. Sababta ay uga guuraysana ay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baktigii xoolaha oo ku batay, dabeedna ay uga baqatay carruurteeda inay, maxaan ku dhahdaa, ay wax yeelaan. Gobolka Sanaag waa gobollada dalka ugu waaweyn, qaybo fara badanna le oo dalalka intiisa kale ka duwan. Abaartanu ay tahay mid runtii saamaysay gobolka oo dhan, hadduu bannaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan, hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii, maxaan ku dhahdaa, intaba ay tahay. Odayaasha inta badan waxay ka sheekeeyeen abaartii dabadheer iyo abaaro kaleoo waaweyn oo ka horreeyey oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo gaadheen. Tanoo ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato, maxaan ku dhahdaa, abaar ah oo ballaadhan. Waxaa la isla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama guddiga qaran ee guddida gurmadka iyo abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga go'ayey, maxaan ku dhahdaa, waxaynu maanta gacanta haddaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysano. Waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado, inay degmooyinku isku tashadaan, inay tuulooyinku isku tashadaan, oo inta aan la sugin cid walba, hadday tahay magaalooyinkana seked seked loo xisaabo, hadday tahay islaanta basasha iibinaysa iyo hadday tahay ka dukaanka haysta, ama ha ballaadhnaado ama ha yaraadee, iyo ka wax kasta ay soo galaan, nin qof waliba karaankiisa uu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaato guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka iyo degmada, maxaan ku dhahdaa, wixii ay la ururiyaan oo ay u dhiibaan wax alla wixii ay, maxaan ku dhahdaa, ay ururin karaan ay hayaan. Waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag, hadduu Badhan yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaa, uu intiisa galbeedka Sanaag yahayba, ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajoogga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajooggaasu, maxaan ku dhahdaa, taakulaynta abaaraha, gurmadka iyo taakulaynta abaaraha meel kastaba ay degan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alla waxay soo dirayaanna ay ku soo hagaajiyaan ama guddida abaaraha, guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer qaran ama guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Runtii wuxuu ahaa weji aad iyo aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa kaga dhawaaqay oo uu sheegay inaanu wax alla wuxuu kala hadhayaa aanay jirin, hadday tahay midaynta dalka iyo hadday tahay gurmadka iyo taakulaynta abaaraha Waxa uu u socdaana ay sidaa tahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkaa ka sameeyey duco ballaadhan oo uu Ilaahay mar labaad uu, maxaan ku dhahday, ku weydiisanayey inuu Ilaahay raxmaad furo, hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay. Halkaasna waxaa ka warramay oo ka hadlayey guddoomiyaha xisbiga xaakimka ahna musharaxa madaxweynaha, mudane Muuse Biixi Cabdi ama Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkaas runtii khudbad taariikhi isaguna ka jeediyey, kana hadlay sidii aynu uga howlgeli lahayn, maxaan ku dhahday, dhammaan isugu gurmad lahayn, isuna taakulayn lahayn arrimahan ballaadhan ee, maxaan ku dhahday, ka jiray.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu galay maalintii toddobaad. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga.